Kulan lagu taageeraya khudbadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Cali Ducaale.
Kulankan oo ku qabsamay xarunta dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa lagu soo dhoweynayay khudbaddii madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale furista xisbiyada siyaasadeed. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb galay, iyagoo taageeray khudbaddii madaxweynaha Somaliland iyo furista xisbiyada.
Waxaanu halkan madaxweynaha Somaliland khudbadaha uu ka jeediyey labada gole aanu ka taageeraynaa 100%. Maaha mar qudhe, 100% baanu taageeraynaa. Aad iyo aadna waa u soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsan yahay. Waxaana la yidhi laysma diro ama laysma duro. Madaxweynaha waynu doorannay, nin walibana wakhti buu leeyahay mas'uuliyadda.
Xiiseynayay runtii hambalya ayaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan taageerayaa siyaasadda uu qaranka ku maamulayo ama uu qaranka ku hogaaminayo. Runtii aad baan u taageeraya, waana soo dhaweynayaa. Sidoo kale adduunku iminka wuxuu noqday policy, wax walba siyaasad baa lagu hagaa. Ka gobol ahaan inaynu ka qayb qaadano xisbiyadan la furay, xisbiyada ama asxaabta siyaasadda inaynu ka qayb qaadano. Waxaanu sheegnaa in aynu xaqeennii aynan helin boqolkiiba intii loo baahnaa, laakiin ka gobol ahaan inaynu arrinkaa ku baraarugno, aynu ka qayb qaadano siyaasadda ama asxaabta siyaasadda la furayo.
Khudbaddii madaxweynaha ee sanadka ee uu kaga hadlayey golayaashu, khudbad qurux badan bay runtii ahayd, khudbad wax badan taabanaysa oo meelo badan ka hadlaysa bay ahayd. Waxay aada u mudan tahay khudbad raaligelin iyo mudnaansho u leh dhammaan deegaanka Somaliland iyo gobollada Somaliland ayay ahayd. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa uguna taageeraynaa. Waxaanu taageeraynaa axsaabta ururada badan, xisbiyada. Weliba haddaanu nahay gobolka Sool, dee markii hore ururada muddadii la samaynayey waanu ka maqnayn. Maanta waxaad moodaa in gobolka madaxweyne Muuse Biixi uu daneeyey.
Biixi Cabdi muxuu haye uu ka soo jeediyey khudbaddii muxuu haye sanadlaha ahayd. Runtii waxaan oran karnaa khudbaddaasi waxay ahayd khudbad xasaasiya oo dhammaan dadkoo dhan wada sugayeen, muxuu hayey oo muxuu haye loo wada muxuu haye khudbaddaas oo la wada sugayey. Waxaan oran karnaa waxyaalihii ugu muhiimsanaa uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa laba sanadkii muxuu hayey waxyaalihii uu qabsoomay. Qodobada badan buu taataabtay, hadday dhan caafimaad noqoto, dhan horumarineed, nabadgelyo iyo muxuu hayey weliba haddeer Geeska Afrika waxa ka socda iyo siyaasadda dibaddaba. Madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne hambalyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo ay u horeeyaan guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo sidoo kale maayarka degmada Laascanood, iyagoo ku dheeraaday inay taageersan yihiin khudbaddii madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale furista xisbiyada siyaasadeed.
Shirkeenan maanta wuxuu daaran yahay aynu halkan isugu nimi iyadoo ah 20-kii February 2020-ka inaynu taageerno khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole, khudbaddaa ku saabsanayd siyaasadda dowladda uu ku hogaaminayo 5ta sannadood ee soo socda ama mudaxileedkii madaxweynaha la doortay. Baynu taageeraynaa siyaasadda madaxweynuhu qaatay ee uu dalka ku hogaaminayo. Haddaynu nahay bulshada reer Laascaanood iyo bulshada degmada Laascaanood ku nool, inaynu taageerno siyaasadda, inaynu madaxweynaha ku bogaadino. Waxa kale oo bogaadina oo inaynu halkan hambalyo uga dirno madaxweynaha in madaxweynuhu ku dhawaaqay ururadii siyaasadda in la furo. Maanta haddaynu nahay gobolka Sool, waxaynu nahnaa xisbiyada waxba kuma lihin. War xisbiyada waa la furayaaye, reer Soolow shan xisbi iyo lix xisbi wayn buuxin karnaa shuruudihiisii. Fadhigaaynu ka kacnoo hadhow intaynu waxba qabsan kari weyno marka urur la furo inaynan odhan.
Waxay la tahay dalkan innaga iska leh, Ilaahay baa inugu beeray.
Maanta iyo maalinta aynu Ingiriiska xornimada ka qaadanay ee 1960gii 26kii Juun iyo maanta innagoon baa deganayn. Waxay la tahay Somaliland waa dal xor ah oo xoroobay. Saynu la wada soconno taariikhda wakhtigan lagu jiro, markii waddankeenna aynu Ingiriiska xornimada ka qaadanay, 35 waddan baa ictiraafay Somaliland. Maanta waa 20kii February, waa bishii labaad 2020-ka. Waa maalintii dhallinyarada Somaliland loo asteeyey. Dhallinyarada guud ahaan Somaliland ku nool hambalyaan u diraya, hambalyaan u diraya dhallinyarada. Waxaan leeyahay hambalyo tood. Waxaan leeyahay shacabka gobolka Sool, sida aad uga mahad celiseen khudbaddii madaxweynuhu ka soo jeeday qiimaha badnaa ee meelo badan taabanaysay, ee arrimo badan ka hadlaysay, ee siyaasadda iyo wax walbana bayaamisay, sida aad u taageerteen baan annaguna maamul ahaan iyo gobol ahaanba u taageersannahay.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.